Muxuu ku jeclaaday? Su-aal baan ku weydiinaya. Maanaa kala qaybi, maanaa kuri walaalkaa guuska ii jaq, walaalka kale qori u qaado, oriyou soo dil, malaaga soo xaree, finka Hargeysa igu keen, aan kuwa soo maanaa kaa dhaada waaraco. Waxaa igu daran baa layidhi moogta afkaaga furo ku xidho arrinaa marka afkaa isku furin waa kala qaybsanay. Bar baa Kenya degan, bar baa Muqdisho degan, oo dad dhilooynimada kala qaybsatay. Naagaha kuu shaqa tegay moogta, naagaha kuu shaqa tegay. Orod Muqdisho tag, orod Hargeysa tag, orod Kenya tag, soo shaqee, adigu soo waso. Nin si walaashii ka ganacsidaa tihiin, wallahi billahi idinkaa ka ganacsada moogta. Mase hadduu ada soo qabsanaysa masaad soo adeena ma garad. Marka noocaasaa tahay, noocaasaa tahay. War wallaahi billahi ninka daraawiish laysta moogta gushi shaaq baa galay de, gushi shaaq baa galay. Waa nin Lubaanto gushi shaaq qaba. Somaliland baa jeclay, Somaliland baa jeclay, waa Somaliland kuwastayadeer. Mana guskayga ii jaqoo ii dhuuq moogta, guskayga ii jaqoo ii dhuuq oo ii jeclow aniga. Laakiin anagaa kala degdegyaanaa saa kala waswasay. Calankayga adeer, calankayga moogtay, calankayga ka taagan taagan halkaas kaga fadhiiso, calankaygaad koo jirta, naagahaygaa tahay, sidaan doonayaa kaa yeelaya. Markaa iska ogolo moogtay, waxaan u jirnaa waa kugu jiraa, isku jibin moogta. Markaa ku jiraa yaa isku jij haddii kale walaa wax suuqaya oo wax suuqaya moogtay. Naagahaaga naanu meer aduu xataa moogtay, naagaha ugu horreeya Soomaalida dhigmooyinka moogtay maamaaho naag kaloo dhigmooyina Soomaalida maahmaaho kusoo baxa bal ii sheeg adiga. Iyadiini maahmaaha xumadoose dhilooyinkaa tiin moogtay, wallahi dhilooyinka inagu badan. Taas way Soomaalida maahmaahooda naag dhilo moogta, dhilo dhubaantaa dhulkii timi, naaga dhaadheero dhilooyin dhibaataa dhulkii. War waxaasoo maahmaamaanaa kuu bixiyaada wamaya moogta. Kii anaga oran naag baa fayga Hargeysa fakinay. War magaalo kasta weyn, magaalo kasta weyn wax lagu wasaa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya, fayga Hargeysa yaa lagu wasaa moogta? Fayga Hargeysa yaa lagu wasaa de? Naagaha dhaadheera dhuubaantay soo jaariy tegay, soo shaqo tegay moogta, laascanoodkiina kuwa jira moogta. Markaa daba hadday walaashaadii ku shaqayso halkaa u shaqayso dee markaana noola imaana, waxaana noola imaanaya moogtay. Kiyugana ha lagaa galo tan xune moogtay, kuwan xune modelka sitee diinta siilka ku qorqoranaya mar noona laa ilaaha illa Allah soo ku qorqoranaya tii moogtay. Noocaasaa tiin mas madhaantiyo dhasheeda tiinaa yar iska fadhiista halkaa, waa free.
Ha yarkan aan u sheegay horta Darwiishland ma jooga. Si fiican baa caawa loo galay, aad baan uga helay hadalka, wallahi si wanaagsan baad u gashay. Horta taa mid waynu ka midaysannahay. Ha, kuwa Isaaqa la socda anu saasaan u caaya, iyagaan kasii necbahay maogta Isaaqa. Horta taa mid baad ku saxsan tahay, Darwiishland oo kale inaad saa u caydo, I'm glad, I'm very happy for it, wallahi waan kugu taageersanahay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Somalilandnimadu waa qadiyad, Isaaqnimo maaha. Maskiin baa tahay. Hadday Isaaqnimo tahay, nin Gadabuursiya madaxweyne ku ah ood ka qaadi kari weyda, oo maalintii dhaweedaad mudaharaadeen xabad idinku riday, oo af wiil oo yar oo Isaaqigood intay ka soo quraacdeen ka soo kacay oo hooyadood ku yidhi hooyo suuqan tegaya, ayagoo meyda lagu soociyey. Hadda fiir nimanka dhintay, niman Isaaqayn, afar nin baa lagu dilay maalintii dhaweyd dagaaladii mudaharaadadii. Nimankii dhagaxa tuurayey ee xabadda lagu ridayay Isaaq kale ay xabadda ku ridayeen Isaaq bay ahayd. Waxa ay ka doonayeen waxay ahayd ina Riyaalay diidanaayeen. Ina Riyaale isagoo nin Samaroona buu madaxa kaaga joogaa, dhakadu kaaga taagan yahay, choice ma lihid. Somalilandnimada Isaaqow Ciisa kula dega, oo Samaroon baa kula dega, oo Dhulbahantaa kula dega, oo Warsangeli baa kula dega, soomaad garan. Laakiin anu haddana anugu daarodiisan baan aaminsanahay. Anu waxay ardaydii Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, intaan Arabsiyayay tago heedhe oo baaskola dhabarkaygu jirto heedhe, waad aamusi jirteen maqaaxida markaan soo istaago, waad aamusi jirteen, markaasaad sheekada bedeli jirteen, markaasaa waxay odhan jirteen roobabaa ka daayo, daruur baa xaggaa ka soo hilaacday. Ha, anu generationkaasanay, soo ma ogin generationkaasaanahay. Siyaad Barre anu daarodism guud baan aaminsanahay in aan daaroodnimadu keliya wax kale aana jirin, laakiin daaroodka taasi laga dhaadhicin kari maayo because iyagaaban isdan ahayn, ma ogtahay. Laakiin inku kitaabka baad ku socotaan qabyaalada Isaaqnimada weligiina idinka hayso, weligiina kala bixbixi maysaan because ilma gumeednimaad ku soo korteen, weligiina ilma gumeed baad ahaanaysaan. War markaan garab Gabilaya Arabsiye iyo Hargeysa aan joogi jiray, hooyadaa wase maqaxida markaan dushaada istaago dhulkaa dhigi jirtay. 1898kii Burco 4000 oo daraawiisha baa saa u soo galo, saa u soo istaagay. Ingiriis baad u dhaqi jirtay oo layn jirtay oo dabada ku wadatay. Gowdhe, weligaabaan kun jeer aan fakin intaan ku yimid aan afka kaa tumay hooyadaa wase. Haddaad Laascaano dagaal ku soo qaadi lahayd oo guuday ololi lahayd oo guri lahaa, waan kaa ogolaan lahaa inaad ila hadasho. Sidii Burco ay u gubatay ama Hargeysa u gubatay, heedhe, Laascaanood u guban lahayd oo u ololi lahayd oo aad xoog ku lahayd oo aad magaalada dab qaban lahayd. Ilaa walbo xoog lagu qabta gubaa marka hore raganimo ayaa ku faan lahayd, niyaad ku faan lahayd. Laakiin magaalo iska degan oo iska habiya oo aan xabadi ka dhicin oo aan xaridin, sideed ugu faani kartaa oo odhan kartaa waan qabsaday? Magaalada la qabsado waa la gubaa, way oloshaa. Dee reality baynu ka wada hadlaynaa, soo maaha? Magaalo walba oo Maraykana markii laga saarayey ciidamada qaar, Atlanta way gubatay, dhulkaa lala simay. Richmond, Virginia way gubatay, dhulkaa lala simay. Charleston, South Carolina dhulkaa lala simay. Nuurkayso way gubatay, dhulkaa lala simay. Every city magaalo xoog qabsado waa la gubama. Iraaq waa arkay baabaaday, soomaad garan. Marka Laascaanood xoog baan ku qabsan, guban lahayd oo ololi lahayd oo dhulka la simi lahayd oo hadda dib loo dhisay. Reality ka wada hadlaynaa. Laakiin magaalo tolkii joogay ku yimaadeen kuyaa waan kugu darsanaynaayo, waan kula soconaayo, Somalilander baanu kula nahay, heedhe, ha ku faanin, miskiin baad tahay, fataal iyo fataal ku dhalay. Ma ogtahay inan yar mataqaana carruur sheekaynayo. Marka ex waxgaradow, adigana inaadeer dhilaynimo Isaaq kale waa hoygeeda, waa hoygeeda. Anigay weydiiyey Addis Ababa nin Habar Jeclaa naaga ii geyn jiray, ii fataali jiray, naaga la qabaan ka kaxaysan jiray. Markaasay hortay gabar Habara wali waxay odhan jirtay, heedhe, Aamina miiska qaadka ugu dhaaf. Wallaahi ninkeedan qaadka ugu dhaafi jiray. Ka war islaantan qaadka ka qaadano markaan duhurka kaxaysanayo, waxay odhan jirtay qaadka ugu dhaaf, haddii kale wuu inagu mashquulayaayo, wuu xaaqaya, afku raardilaacayaayo, xaggeed maanta oo dhan ku maqiyo odhanaya. Badan Isaaq waa reerkaa. Ka war reerka naagtiisa inta la kaxaysto ay odhanayso iska Aaminada qaadka ugu dhaaf, waa ilaahay naagtiisa intaan baan islaanta qaadka iibisa qaadka ugu dhaafi jiray. Hadhow 11-kan usoo celin jiray. Caadi bay iska ahayd. Ka war, war soo qabsada.
War anigu waxaan joogaa Toronto.